Horta ma og tahay adduun iyo aakhiraba in la isku dhaafay howlkarnimo, waxqabad, dhaqdhaqaaq, yani ficil, hore u socosho iyo wixii la midka ah? Aakhirana aadan gaari karin janno iyo wanaageeda, adduunna sidaasoo kale aadan gaari karin meel sare iyo martabo sare dhinac walba, ilaa waxaad ku gaaraysaa inaad noqoto qof howlkar ah, qof ad adeeg, yani xagga kartida, shaqada, socodka, maxaan ku dhaha, wax ficilka samaynta iyo wixii la midka ah. Intaasaad ku gaari kartaa. Waan fadhinayaa, fadhi aad arag waxaad gaartide. War macquul ma ahan. Keliya inta aad fakarayso maskaxdaada waxay ku jiraan wax aad qabsan karta ma lahan. Sidaa darteeda u fiirso waddamada caalamka u khatartasan marka la fiiriyo, Jaban iyo South Korea iyo inta ay la eg yihiin u fiirso, inta ay shaqeeyaan fiiri, technology iyo caalamka iyo wixii ka gaareen fiiri. Dhinaca kale janaad doonaysaa tusaale ahaan, salaad ha tukanin oo normal ha soo kicin, ha weysaysan, bal aragno macquul ma tahay? Ficil adduun ma rabtaa, ficil aakhira ma rabtaa?